Magacaygu waa Maxamed Xasan Ducaale, agaasimaha beeraha iyo wax soo saarka. Maanta waxaanu u nimid ama u soconay sida caadigan u ahayd kormeerkii, maadaama kawasaarad ahaan ka soconno beeraha iyo qaabka wax u socdaan iyo kurgalka xaaladda ee ka taagan beeraleyda iyo qaabka shaqada u socota iyo wax soo saarka si guud, inaanu maaragtay bal la fiirno dadka shaqaalihii iyo dadkii beerta joogay iyo beeraleydiina aanu booqano haday dhiirigelin tahay. Sida aan wada ogsoonay, hadda waxaa soo dhow, waxaa la galay xilli roobaadkii. Waa xilligii laisu diyaarinayay beerashada ama maaragtay in wax lala soo baxo ama dhulka la diyaariyo. Waxaanu joognaa beer aada u weyn. Dadka inta badan waxaad moodaa inay aaminsan yihiin in aan Lascaanood ama eriyadeeda ama buuraha waxba laga soo saari karin. Lascaanood waa dhul beeraley, ama gobolka Sool ama ACC dhulkeeda waa dhul aada u ballaaran, waa dhul ku habboon wax soo saarka, waa dhul ani dalag wax kastoo loo baahdo laga soo saari karo. Saaka waad aragtaan, waxaa socota basashii diyaarinteedii oo maaragtay laga soo raray, lagu soo diyaariyey qaab nursery ay hadda shaqaalu gacanta ku hayaan oo usoo rareen maaragtay fieldiga, biyihiina kusoo daayeen. Waan bogaadinayaa wax soo saarka iyo maaragtay shaqadan adag ee lagu xilligan ay u hayaan dadka iyo sida quruxda badan shaqada u socoto. Waxaan rajaynaynaa wax soo saarka gobolka iyo guud ahaan SSC Khaatumo inuu gaadho meesha ugu fiicneyd oo isku filaansho ah.
Suxufiga sare ee Maxamed Cali Bile, TV-ga qaranka. Saaka howl maalmeedkii baan usoo baxnay shaqo aan ugu soo baxnay magaalada koonaheeda, beeraha Dhiixunshe Goojacade ku yaalla, inaanu mataqaanaa kuurgal ku samayno beeralaydu siday wax u beeranayso, halka ay wax marinayso, wax soo saarka dalka, wax soo saarka mataqaanaa gobolku ama magaalada Laascaanood xagga beeraha inaan wax ka ogaano haddii aan la yidhaahdo. Beertan oo ugu sokaysay beeraha ayaanu ugu soo hormarnay. Run ahaantii waxaan kala kulannay shaqo aad u wanaagsan oo meesha ka socota, dalagyo kala duwan. Isma lahayn mataqaanaa markaad dee beertan aragto Laascaanood area, dadku markay dee Laascaanood arkaan waxay isdhahayaan meel cagaaran oo meel beer lagu beeri kara maaha, laakiin de waad ujeedaan indhihiina idiin macalina shaqada ka socota. Taas waxayna baraysaa meel walba oo mataqaanaa dalkeena ka mid ah in wax lagu beeri karo, waxna lagala soo bixi karo. Waa beer kudayasho mudan beertan aan aragnay haddeer annagu, beeraleyda kale iyo mataqaanaa shacabkuba inay ku daydaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.